Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen muddo kordhinta loo samaynayo xukuumadda talada haysa iyo golayaasha qaranka Somaliland, iyadoo muddo xileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenku uu ku egyahay 28-ka bisha afraad 2016-ka, waxaana loo sameeyey muddo kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha 12aad 2017-ka, taasoo la mid ah in loo kordhiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddo dhan 8 bilood iyo 2 maalmood. Sidoo kale waxaa iyado kordhin loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland oo muddo xileedkoogu ku egyahay 28-ka bisha afraad 2017-ka, loona sameeyey kororhsiimo ka bilaabmi doonta 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka, taasoo u dhiganta 2 sano iyo 2 bilood iyo 2 maalmood. Sidoo kale waxaa iyaguna muddo kordhin loo sameeyey golayaasha deegaanka oo muddo xileedkoogu ku egyahay 20-ka bisha 11aad 2017-ka, waxaa loo sameeyey muddo kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka, taasoo u dhiganta sanad iyo 9 bilood. Golaha guurtida ayaa sidoo kale waxaa iyagana loo sameeyey muddo kordhin hal sano kadib muddo xileedka golaha wakiilada oo u dhiganta 28-ka bisha afraad 2018-ka. Haddaba fadhigan ay saaka yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Fadhigani ayaa waxaa kasoo qayb galay 76 xildhibaan. Haddaba waxaa xusid mudan intii aan la soo gelin fadhigaasi ayaa waxa uu ahaa golaha guurtida Somaliland mid aad loogu buuqsan yahay, lagana dhur sugay natiijada ay soo saari doonaan mudanayaasha 21-ka ee loo doortay soo faaqidida muddada ugu habboon ee doorasha ka qabsoomi karto dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna dhagaysanaya go'aanka muddo kordhinta ay mudanayaashu samaynayaan qaar ka mid ah asxaabta qaranka oo iyagu goobjoog halkaasi ku ahaa. Haddaba markii uu fadhigaasi furmay ayaa waxaa fadhigaasi furay gudoomiyaha golaha guurta ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha guurta ee Somaliland Siciid Jaamac Warsame, oo isagu ahaa gudoomiyaha 21-kii xubnood ee loo xulay kasoo baaraandega muddada ugu habboon ee doorasho la geli karo, ayaa isagu si rasmiya ugu dhawaaqay muddada loo kordhinayo xukuumadda iyo golayaasha qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa mudaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha 12aad 2017-ka. Laba, golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkoodu ku eg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Waxaa mudaxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha 11aad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan, ahna bil ka hor dhammaadka muddoxileedka loo kordhiyey. Muddoxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib muddoxileedka golaha wakiilada.
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha guurta ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa soo jeedinta ay soo jeediyeen 21-ka xubnood ee loo saaray soo faaqidida muddo kordhinta ayaa waxa uu mudanayaasha golaha guurtida ka codsaday in ay u codeeyaan, isla markaasina waxaa loo qaaday cod. Haddaba markii uu fadhigaasi soo dhammaaday ee natiijada lagu dhawaaqay ayaa waxaa iyaguna fikirkooda ku aadan muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu ka hadlay qaar ka mid ah asxaabta qaranka uu hadalka ku hormaray xoghayaha xisbi xaakimka Kulmiye Xasan Siyaad, oo isagu soo dhoweeyey muddo kordhinta ay ku dhawaaqeen golaha guurtida Somaliland.
Annagu xisbi ahaan xisbiga Kulmiye haddaan nahay, go'aankaa golaha guurtidu gaadhay waannu ku kalsoonnay, waanu ku qanacsanay, waana taageersannahay.
May kordhin, waananu soo dhoweynahay ka xisbi cud ahaan go'aankaa golaha madaxtooye doorashada madaxweyne.
Ku-xigeenka ay ku saleeyeen waanu soo dhoweynaa, laakiin runtii waxaanu ka xunnahay in labadii gole ee waddanka intaasoo sanne fadhiyey, ee golihii wakiiladii 2005-tii la soo doortay, ee 12-ka sannadood fadhiya, ee muxuu ahaaye sharci darrada ku fadhiya, inay 2 sanno oo kale u sii kordhiyaan. Taa ma soo dhoweyno, waanu ka xunnahay.
Ugu dambayntiina waxaan xafiiskiisa ku booqanay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna murashaxa xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu soo dhoweeyey go'aanka ay ku dhawaaqeen Golaha Guurtida Somaliland ee ku aadan muddo kordhinta xukuumadda iyo golayaasha qaranka.
Gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida. Waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go'aankaa hore, go'aankooda waa soo dhaweyneynaa golaha guurtida. Marka waa soo dhaweyneynaa.
Dadweynaha ku dhaqan guud ahaan Somaliland ayaa waxay aada ugu dhegtaagayeen go'aanka ay ka soo yeedhi doona Golaha Guurtida Somaliland, iyadoo ay abaaro baahsanina dalka ka jiraan. Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.